Marka laisla helo architectural design qurux badan iyo aragti ballaaran oo aan xuduud lahayn, waxaa ka dhasha nolol iyo deegaan qurux badan. Gurigeenan hortaaganahay ee iga dambeeya waxa weeye mid ka mid ah guryaha ugu cajiibsan oo ah classic modern design oo ay hirgelisay ama ay dhistay shirkadda caalamiga ah ee Sun Property Real Estate and Construction Company. Haddaba intaynaan gudaha u gelin guriga, aan idila wadaago gurigan quruxda badan leh waxa uu ka kooban yahay. Gurigan waxaa ka kooban yahay toddoba qolo hurda, saddex suuli, sidoo kale master dining roomkii iyo sidoo kale master living roomkii ama fadhigii iyo cuntadii saa u taqaana. Sidoo kale gurigan wuxuu leeyahay servicekii ka kooban hal qol, fadhi, store iyo sidoo kale saddex suuli. Gurigan cabri ku fadhiyaa waxa weeye ama uu ka dhisan yahay 18 iyo 24. Iminka halkan aynu joognaa waxa weeyaan ground floorkii, sidoo kale waxa weeyaan daaradii guriga. Halkan waxaa u baxaya kaabadahan oo tegaya inageynaya second floorka, isagoo isla eegi doono madhow. Iminka sida ka muuqata daaraddu waxa weeyaan space yaro qurux badan oo la fadhiisan karo. Sidoo kale waxaa indhahaaga markaa qabsanaya crystal chandeliers-kan halkan ku yaala, kuwaasoo inagu hogaaminaya living roomkii oo halkan kasoo jeeda. Waxaynu geli doonaa iminka isla eegi doonaa master living roomkii iyo sidoo kale dining roomkii isla eegi doonaa. Sida aad halkan arkaysaan, master dining roomkan waxa weeye ama living roomkan waxa weeyaan mid aad u ballaaran, aadna u qurux badan. Sidoo kale waxyaabaha aadka iiga soo jiitay, aadka u qurxinaya waxa weeye daaqadahan waaweyn ee lightingka. Waxa laga yaabaa xitaa inaad u baahan light inaad sheeto, sababta ah natural lightkii saad aragto cadceeddii maalintii baa soo gelaysa ilaa iyo inta gaadhayso meesha dhexe, si fiican bay u haynaysaa. Madbakhan waxa weeye madbakh aad loo qalabeeyey oo aad u qurux badan. Laydharka haddaad eegto, decorationka haddaad eegto, waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha kale aadka u cajiibka gurigan aadka iiga soo jiitay waxa weeye ee aadka u qurux badan ee laga fikiray markii la design gareynaya ama la dhisayay waxa weeye albaabkan loo sameeyey. Marka albaabka waxa weeyaan albaabkii serviceka. Albaabka serviceka markaad ka soo baxdo, uma baahanaysid inaad alaabaha markaad keensato ama stock ah ku yimaadaan ama food ku yimaadaan inaad guriga soo dhex mariso. Kaliya waxaad u baahanaysaa inaad halkaa serviceka soo geliso. Serviceka waxaan halkan sheegnaa qolalkii kii serviceka hurdada iyo fadhiga iyo waxyaabihii isku jiray serviceka koobnaa weeyaan. Halkaas alaabta laga soo gelinaya ayar marka dibadda laga keeno, halkan baa la keenaya, waxba guriga lama soo dhex marinayo. Haddaba intaa waxaan ka ekeysiin doonaa ground floorkii guriga isla eegitaankiisii. Iminka waxaan isla eegi doonaa first floorka guriga. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan first floorka guriga ama dabaqa koobaad ee guriga. Saad arkaysaan, first floorka laftarkiisa ayaa daarad weyn leh oo ku filan, oo iminka arkaysaan layrarkii aynu soo sheegnay oo ku wada yaala. Sidoo kale halkan waxa weeyaan living area weeyaan oo meel laska fadhiisan karo. Gurigan waxyaabuhu cajiib ku yahay, unique ku yahay, waxaa ka mid ah natural lightka fara badan. Halkan sidoo kale waxaa ku yaala qolal kale oo bedroom ah oo iyagana la seexanayo, qolal hurdo ah. Qolkan iminka isaguna waa bedroom aad u cajiiba oo halkan markaad eegto iminka aad waafi u ah. Waxyaabaha idiin sheegaya ka mid tahay iminka laba daaqadood oo waaweyn ayuu gurigani leeyahay, qolkan uu leeyahay, qolkan la seexanaya.
Waana waxyaabuu gurigan unique ku yahay, daaqadaha waaweyn. Suuligiisiiba halkan ku yaala dambe. Sidoo kale kan haddaynu isla eegno, isaga waxa weeyaan qol isaguna hurdo ah oo isaguna bedroom noqonaya, oo weliba aad ugu fiican qolkay carruurta noqonaya. Haddaba iminkana waxaynu isla eegi doonaa the last but not the least, waxa weeyaan halkay u dhimatay ama halka ugu muhiimsan guriga ama wadnaha guriga aynu isla eegi doonaa. Waxa weeye master bedroomkii. Keliya sizekiisoo keliya ayaa aad aad ula cajabaysaa. Sidaynu ognahayna, master bedroomka waxa weeyaan meelaha ugu muhiimsan guriga ama wadnaha guriga weeyaan. Haddii master bedroomkaagu kaa khalkhalsan yahay ama uu kugu yar yahay ama aad si kale ku dareemayso, guriga kuma noolaan kartid oo nafisna kuma dareemi kartid. Waa halka lagu dareemo homeka, deganaanta iyo inaad guriga ka mid ka tahay. Halkan waxaad ka access kartaa balcony baad ka access kartaa ayaad uga bixi kartaa. Halkan oo kale isagana balcony baad uga bixi kartaa, master bedroomkoo kaliya u gooniya. Halkani waxa weeye balconyga uu leeyahay master bedroomku ama qolka hurdada ee weyne. Sidaa idiin sheegay, guriga waxyaabuu unique ku yahay waxaa ka mid ah balconiyada iyo sidoo kale daaqadaha waaweyn lightka badan kasoo gelayo. Balconyga waxyaaba ku fiican waxaa ka mid ah gelinka dambe oo kale imika toos ayay sunlight kuugu dhacaysaa oo vitamin D-gaaga si daily ah ayaad u helaysaa maalin kastaba. Sidoo kale halkan fiidkaad ku gaari kartaa, waad ku caweyn kartaa, shaaxyadaada iyo waxyaabaha u gaarta ku cabi kartaa, waqti fiican oo degan oo hawolana ku qaadan kartaa. Cajiib. Waxyaabaha kale lagama maarmaanka ah ee muhiimkana u ah master bedroomkaaga inaad yeelataa waxa weeye halkan oo ah suuligii ama master bathroomkii. Haddaynu suuligaas la eegno, halkan waxa weeye sinkigii oo laba qof ah, hal qof maaha, laba qof ah, maadaama master bedroomka yaa ku nool laba qof. Sinkigii sidoo kale ah halkan oo lightkii background light leh, muraayadana aad u cajiiba, background light leh oo halkan ka badbedelayso. You see, halkan waxa weeyaan halkii suuligii. Sidoo kale waxyaaba cajiibka master bedroomku leeyahay ama bathroomku leeyahay waxaa ka mid ah halkan oo ah steamkii, xamaam maqribi waa la odhan jira flag, steamkii uu leeyahay oo halkan isku kululeynayso, showerkiiyo dhinacyo badan kaaga imanaya, adoo nadiifa oo wurwur ayaad ka soo baxaysaa. Halkan waxaa ku yaala closetkii ama sidoo kale halkii dharka. Sidaynu ognahay, way fool xun tahay in dharkaagu meelaha yaalla, waa ina meel qorshaysan ay yaalaan. Iminka qolkani siduu u dhan yahay isaga waxa weeyaan closetkii baa lagu talagalay. Maxaa la samayn karaa? Halkan baad dhigan kartaa dharkaaga, halkan dharka xaajiyadda baa dhigi karaa, halkan muraayad baa laga samayn karaa lagu labisto. Dharkaagii hawlaha ka yaala markaad ka dhamaysato, adigoo fresh ah ayaad soo baxaysaa oo master bedroom waa ka baxaysaa, noloshaadii iyo gurigaaga kala baxaysaa. Cajaayib. Saaxiibayaal, videogeeni ama tourkeeni intaas maanta inoogu joogi doonaa, halkaasaanu inoogu dhan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad nala dareenteen oo nala experience garayseen maxay tahay ama dareen noocyo ayay leedahay guri noocan oo kalea oo luxury ah inaad ku noolaato ama aad joogto ama aad deganaato. Sidoo kale videoga waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda caalamiga ah ee Sun Property Real Estate and Construction Company oo inoo suurtagelisay inaynu tour ku samayno gurigan aad iyo aad ku cajiiba. Intaynu videogan video xiga kulmi doono, waa anigoo Maxamed Shaahid leh, sidaa iyo aragti dambe oo wanaagsan oo xiiso leh.